Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador David Concar. Kulan saacada qaatay ayay labada mas-uul iskula jeexjeexeen xidhiidh saaxiibtinimo oo ay sheegeen inuu muddo dheer ka dhexeeyey Somaliland iyo dalka Ingiriiska, sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa isla soo qaaday sidii ayna dib ugu dhici lahayn doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose oo Somaliland loo qorsheeyey inay ka qabsoomaan qoraanta sanadka 2019-ka. Bayaan muuqaal ah oo uu soo duubay afhayeenka madaxtooyadu ayaa sidaasi lagu sheegay.
Arrimahaasi oo ay ka mid yihiin wadahadaladii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya hore ugu socday oo muddooyinka ugu dambeeyey hakad ku jiray, sidii dib loogu bilaabi lahaa, islamarkaasina hanaankii geedi socodka wadahadaladaasi looga gaari lahaa xaqiiqo taabata dareenka labada wadan. Sidoo kale waxay safiirka iyo madaxweynuhu ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay inay ka qabsoomaan horaanta sanada 2019-ka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u caddeeyey safiirka inay ka go-an tahay ka xukuumad ahaan in doorashooyinku ay xilligoodii ku qabsoomaan, islamarkaana dhaqaalihii kaga aadanaa xukuumadda qaadhaanka qabsoomidda doorashooyinka ay xukuumaddu hore u shubtay. Sidoo kalena ay wadanka Ingiriiska iyo cid kasta oo ka qayb qaadata geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka Somaliland oo wadanka Ingiriiska uu kow ka yahay uu madaxweynuhu u bandhigay inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay soo qadimaan qaybtii kaga aadanayd. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor, oo ay dalka Ingiriisku danaynayaan inay ka qayb qaataan hirgelinta dhismaha wadadaasi. Dhanka kale waxay madaxweynaha Somaliland iyo safiirku ay ka wada hadleen mandaqada, degenaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto isbedelada ka socda. Madaxweynaha Somaliland wuxuu safiirka uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi Somaliland iyo sida dalkiisa Ingiriisku ay diyaarka ugu yihiin mar walba horumarka Somaliland, islamarkaana ay u barbartaagan yihiin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu safiirku ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb qaadanayay horumarka dalka ka socda. Safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka UK wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey horumarka fiican ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo Somaliland sida ay diyaarka ugu tahay horumarka iyo amniga mandaqada. Sidoo kalena Somaliland sida ay uga go-an tahay inay sii wado ambaqaadkii doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qadarkaafi, Som News, Hargeysa.